Warkii hore war soo dhaaf, sheekadu waa isbeddeshay. Waxaa guud ahaanba la kala diray maamulka iyo golaha deegaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu guud ahaanba ku kala diray golihii deegaanka iyo maamulkii degmada Xudur. Qoraal ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: ujeedo ku guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulka degmada Xudur, ku dhammaan xubnaha golaha deegaanka degmada Xudur, og odayaasha dhaqanka degmada Xudur, og guddoomiyaha gobolka Bakool, og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, og dhammaan laamaha ammaanka degmada Xudur, og madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu yidhi. Ujeedo kala diris maamulka iyo golaha deegaanka degmada Xudur. Waa ku daayeen horta intaas, horta waa ku daayeen. Maanta hawada ayaa lagu cunay, laakiin waxaa uur ku taallo iyo xanuun leh baarlamaan la kala diray iyo maamul la kala diray iyo dad la ruqseeyey iyo waa la arki jira, laakiin sababta loo kala diray iyo hadafka lagu gaaray, derbiga lagu dunsaday, dabadeetana dabada laad laga geliyey ayaa wax walba ka xun. Horta maantay raggaa uurku taallo waa qabaan, caloolxumo waa qabaan, xanuun ayaga u gaar ahna waa qabaan. Waxaan rabaa sababtii loo kala diray maamulkii iyo golihii deegaanka degmada Xudur inaan kula wadaago. Waad ku quusan doontaa wallaah wixii meeshaa ka dhacay, si la yaqaano ayaad ugu quusan doontaa. Waxyaabaha qaar inaad samaydana waad ka joogi doontaa. Hadalkayga maanta meel ku qoro, ilana sug oo ha iga dheeraanin, wax yar dulqaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa dadkaa baayeystay iyo buuq iyo qaylada batiyo baroortiyo ooyintiyo bannaanbaxa waan arkaa, ha yeeshee baarqab iyo waxaan ahay wiil badanaan bahdiisuna tahay lafdhabar, bahdiisuna tahay lafdhabar. Rag baa baayeystay oo iscelin waayey, baroor iyo ooyin afka furtay. Bal hal muuqaal aan idinka taabsiiyo.
Yaa duudad waaweyn mugii diiraw cuna haysto, yaa kaa dadaal badan markii beera la falahaayo. Caasha carabdheer islaantii xawaad la sii daayeedo. Adeer, magaalada Muqdisho annagaa dhiiggeenna iyo dhacaankeenna waxa weeye uu ku baxay haddaan Habargidirna waxaana soo labeeyaa waa Xawaadlihii Gaaljecel iyo Baadicadda iyo Hawiyaha kale la halmaalaa. Wallaahi baysan aniga.
Eebow, jooji, jooji ooyinta, baroortiyo ooyinta jooji, buuqiyo qaylada batiyo baroortiyo ooyintiyo bannaanbaxa waan arkaa. Halkaa beri ku qabo waxaa ku haaya horaan uga soo hadlay. Baroortu orgega ka weyn ayaa la yidhaahdaa. Horta shalay ayaan sheegay qof Habargidir ah oo qof ku dheggan haddaad aragto inay laba uun mid tahay, inay ama qabyaalo tahay ama ay baad tahay. Maantayna qabyaaladii si toos ah ayaad u aragteen. Meeshaad gashaba wiil baa barooranaya, gabar baa barooranaysa. Qarannimada iyo qabiilkana way kala aqoola ay yihiin. Qodobkaa iyo saaxiibkay waan dul tegayaa haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado, laakiin waxaan u laabanayaa haddii aan nabad qabo degmada Xudur iyo wixii maantay ka dhacay, xilka qaadistii maamulkii la kala diray, sababtii loo kala diray. Intaana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, laagta ku qabo, pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen falowda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya.
Haddii aan ku bilaabo maantay muuqaalkayga, waxaan idiin sheegay golihii deegaanka iyo guud ahaan maamulkii degmada Xudur in la kala diray. Etoobiyaanay noqdeen baa layidhi. Horta hadda waxaa is leedaha sababta loo kala diray maxay tahay? Etoobiyaanay noqdeen baa la yidhi. Danti maamulka Koonfur Galbeed ay lahaayeen waa lagu gaara, cagasaaraa laga dhigtay. Waxaa loo haystaa baa la yidhi inay abaabuleen bannaanbax ka dhan ah qarannimada Soomaaliyeed, Itoobiyana ay la safteen. Sidaa aawadeed waa la kala diray. Maamul cusub hadda iyo kow golihii deegaanka dib ayaa loo soo dhisayaa, mid ka midana sooma laaban doono. Waa la kala diray. Shaqada maanta laamaha ammaanka ayaa sii wada, hal qof xataa lagama reebin. Horta waxaan ku leeyahay, haddiiba mas-uul aad tahay, waxyaabaha aad ku dhaqaaqayso ama lagu dirayo iska ilaali. Inta lagu yidhaahdo maantay bannaanbax, hebel taageer, ayaa markii derbiga lagugu dumiyo oo dantii la rabo lagugu gaaro ayaa lagu leeyahay ku soo fadhiiso, fago. Waa waxa maantay nimankii shalay Itoobiyaanka u sacabtumaayey waxa maanta ku dhacay waayo. Iska baxaa layidhi. Marka Etoobiya waa qanciseen, anigana afayeenaad iga noqoteen, wardaha iska baxaa layidhi. Aniga marka Xamar aan heshiisku soo galay, waa la iska kala diray. Dee wadantaa kalifaysa, dad badan ayaa kuwaana qaada doona. Waan ka tegayaa marka karow oo laba saar banaanbax iyo baroor, ooyin, isciilkaambi, cuqdad iyo caloolyow ayaa qabsaday barihii bulshada. Waa hal wiil oo shaqadii laga joojiyey oo gudan waayey howshiisii. Wiil u dhashay beesha Abgaal oo ahaay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hodan ayaa shaqadii loo dhiibay oo sii war la yiri. Intaa ayaa loo banaanbaxayaa oo loo barooranayaa oo loo cabanayaa, la isku cuqdadaynayaa, caloosha iyo camanka loo tuurayaa. Horta war waxaan idin leeyahay, cuqdadu ma fiicna, ilma adeer, cuqdadu ma fiicna. Meeshaan dowladaa ka taliso, qabiil kama taliyo. Qarannimada ha lagu qanacsanaado. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalkana sii sheergareeya, lee ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ahaan maalmeedii, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.